Shirkan ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula qaatay hogaamiyaasha xisbiyada qaranka ee Somaliland iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa lagaga wada hadlay intii uu socday sidii loo bilaabi lahaa arrimaha diiwaangelinta codbixiyaasha oo furo u ah doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada oo rajo weyn laga qabo inay dalka ka bilaamato horaanta sanadka 2017. Kulankaasi oo ahaa mid muddo qaatay ayaa intii uu socday lagaga dooday habka iyo hanaanka farsamo iyo bilaabitaan ee diiwaangelinta codbixiyaasha, kaasi oo si mid ah oo tale isweydaarsiya loona dhan yahay ay uga wada qayb qaadanayeen intii uu socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo shirgudoominayay kulankaasi, islamarkaana ay ku wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Dood, falanqayn iyo tale isweydaarsi kadib waxaa warfidiyeenada kula hadlay aqalka madaxtooyada ee Somaliland markii laga soo baxay shirkaasi madaxda xisbiyada qaranka ee Somaliland iyo komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, kuwaasoo si weyn oo wadajira u soo dhoweeyey arrintaasi. Guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa shacabka Somaliland ugu bushaareeyey in horaanta sanadka cusub ee 2016 ay dalka ka bilaabayaan, gaar ahaana gobolka Togdheer, diiwaangelinta codbixiyaasha.
Waxaanu ummadda Somaliland u sheegaynaa in maanta aanu soo gebagabaynay diyaargarowgii diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka. Waxaanu ku soo gebagabaynay inaannu jadwal u samaynay siday gobolladu isu raacayaan, siday u kala horeynayaan iyo goortay bilaabayaan. Waxaanu kala tashanaynay oo aanu xisbiyada qaranka iyo dowladda oo uu hogaaminayo madaxweynaha qaranku iyo wasiiradiisa iyo madaxweyne ku-xigeenku inaannu isla qaadanno si midana loo midoobo oo diiwaangelinta loo galo. Diiwaangelintu waxay ka bilaabmaysaa gobolka Togdheer January labada wiiga ugu horeeya bartamaheeda, oo aanu soo cayimi doono sida ugu dhaqsaa badan. Agabkii lagu gelayay diiwaangelinta, goobihii, shaqaalihii, gaadiidkii iyo farsamadiiba way dhan yihiin. Waxaa inoo bilaabmaya oo kale wacyigelintii oo iyaduna joornaaladii ka soo baxayay waddanka oo iyaguna bilaabaya sabtida soo socota, tiifiyadii qaranka oo iyaguna wacyigelintii bilaabaya. Hawshii aynu beryahanba sugaynay way inoo bilaabantay.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Axmed Muumin Seed ayaa sharaxay nuxurka kulankaasi.
Markaa runtii arrintu bucdeedu waxay ahayd in loo diyaargaroobo diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka dhici doonta dhowaan dalkeenna, oo ay komishinku muddada maalinta ay bilaabayaan sheegi doonaan iyagu, ayna ku horan doonto gobolka Togdheer. Markaa ka xisbi ahaan, xisbiyadii haddaanu nahay iyo xukuumaddiiba, inaynu isgarab taagno oo aynu shicibkeenna kicinno oo aynu wacyigelin badan loo sameeyo oo laga wada midaysay si dalkan diiwaangelin ay uga dhici lahayd, si ay noogu qarsoonto doorasho xor ah oo xalaala haddii Ilaa yidhaahdo. Marka taas haddaanu nahay xisbiyadii macaarid maxaafid baanu ka simannahay.
Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in lagu heshiiyey in komishanka qaranka ee Somaliland gacan weyn la siiyo.
Waxaanu ku heshiinay in commission gacan la siiyo asxaabta qaranka iyo dowladdaba iyo shacbiguba. Waa hawl naga wada dhexaysa, hawshani waa hawl qaran, qof kasta waa ka waajib nabadgelyada ka koowa booliiska, wasaaradda daakhiliga in gacan la siiyo si ay nabadgelyo inagu dhici lahayd. Cadowgeennuna wuxuu ku dhintaa horumarkeena ayuu ku dhaqaa, wax kale kuma dhinto. Waa inuu horumar keennaa, midnimo keennaa, walaalnimo keennaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga talada waddanka ee Kulmiya ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiya, ayaa daboolka ka qaaday in laysku raacay mucaarad iyo muxaafidba bilaabidda diiwaangelinta codbixiyaasha.
Dhammaan waxaa la isku raacay in diiwaangelintii la bilaabo maalinta ay u soo gooyeen komishanka qaranku, lagana bilaabo Togdheer. Axsaab ahaan iyo xukuumad ahaan waxaanu ku wada qanacnay sidii ay hawshaa u soo qorsheeyeen komishanka qaranku. Kolley anugu aad iyo aad baan ugu ammaanaya komishanku hawshooda say u soo tafatireen. Waxaanu se ka mabsuudnay oon ugu mahadnaqaynaa guddiga doorashooyinka qaranku si cilmiyana u soo dhiseen hawshaas si u hirgeli lahayd. Ilahay idinkii waxaanu ka rajaynaynaa inay diiwaangelintu si wacan oo nabadgelyo ah inoogu bilaabanto, inooguna dhammaato.
Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu guddoominayay, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee Somaliland iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, ayaan ahayn kulankii ugu horreeyey ee lagaga wada hadlo arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, gaar ahaana doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada ee la filayo inay dalkan ka qabsoomaan horaanta sanadka 2017-ka. Waxaana uu ka mid yahay kulamada lagu dardargelinaya sidii dalkan ay uga dhici lahaayeen doorashooyin xor iyo xalaal ah, islamarkaana loo fududayn lahaa howlihii lagu geli lahaa doorashooyinka oo ay ugu horreyso arrimaha diiwaangelintu. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo ayaa mar kasta madaxda xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka Somaliland ku daba jooga sidii loo qaban lahaa doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada ee shacabka Somaliland ay naawilayaan sanadka 2017-ka. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.